Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay ergeyga gaarka ee u qaabilsan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa Soomaaliya iyo Somaliland, Michael Keating. Kulankani ayaa ahaa mid ay warbaahintu dibadjoog ka ahaayeen. Kulankani ayaa waxaa madaxweynaha ku wehelinaya xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland. Markii uu haddaba kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxaa warfidiyaanka la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo ka warbixiyey safarkan ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya iyo Somaliland uu ku yimiday markii labaad Somaliland.
Saaka waxaa halkan inoogu yimi wafdi uu hogaaminayo ergeyga gaarkaa ee xogeyaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Michael Keating, oo kal horena mar inoo yimi. Isaga iyo wafdigu wato ujeeddooyinkiisa ugu mudnaa waxay ahaayeen inay xogagaal u noqdaan oo u kuurgalaan xaaladda abaaraha iyo dadka ku tabaaloobay abaaraha. Shalayna waxay soo booqdeen oo soo arkeen meelo dadkaa mataqaana wax loogu qabto, loogu xanaaniyo xagga caafimaadka, biyana lagu siiyo, cuntaba. Waxaa kaloo madaxweynaha ay ka wada hadleen sidii aynu u xoojin lahayn cilaaqaadka iyo wada shaqaynta ka dhexeeya Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo dowladda Somaliland. Waxaan ka wada hadalnay arrimo la xidhiidha horumarka, iyaga laftooda arrimo la xidhiidha xagga doorashooyinka iyo sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashigeena labada Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, labada daraf, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo Somaliland.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay ergey gaarka ee Qaramada Midoobey u fadhiya Somaliland iyo Soomaaliya, Michael Keating, oo isaguna ka warbixiyey safar waxyaabaha uu daaran yahay, sidoo kalena sheegay inay marka labaad ay soo celisay abaarta baahsan ee dadka saamaysay sidii ugu kuurgeli lahaa.
Suffering from a terrible drought, as you know. So one of the main reasons I'm here is to meet with authorities and civil society, UN colleagues on the drought response.
Kulankani ayaa ahaa mid lagaga wada hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka, nabadgelyada iyo u kuurgelidda xaaladda abaareed ee soo noqnoqonaysa ka jirta dalka. Waxaa xusid mudan Michael Keating, ergey gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya iyo Somaliland, waa markii labaad ee uu Somaliland ku yimaado booqasho noocan oo kale ah. Waa Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.